Waxa aan leenahay maanta dulmi iyo waxaasi waan dhaafnayba. Waxa aan joognay dhiirigelin ummaddaasi gacmo maran ku dagaalamaysa, dhiirigelin inaan dhiirigelinno oon garab joogno moralma iyo maskaxdeennaba. Maanta iyagaa nasrigii leh, nasrigiina ayagaa leh. Waan ku celcelinaynaa. Maanta uu ku ilka beelay, intii yarayd baa ka adag oo ka adkaatay oo ka adkaan doontana. Waajib weeyaan. Iimaankooguna wuxuu na farayaa dadka dhiiggoogii u shubayo dhulkoogii, digniteegoogii, karaamadoodii, cirdigoogii, carruurtoodii hortoodaa lagu leynaya. Haddii aanan tusi weyno inay dadka yagii yihiin, annagaa daalimiinaba. Toddobaadkii solidaritega weeye.
Waayahay, waa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo si rasmi ah ugu dhawaajiyey inuu garab taagan yahay reerkiisa ee beesha Ciise, islamarkaana uu doonayo inuu aasaaso Zaylac laga aasaaso Guban State, isagoona xusay in markaana ay garab taagan yihiin reerka, islamarkaana ay siin doonaan garab istaag buuxa, isagoo dhinaca kale xusay in haddii markii hore ay ka gambanayeen, laakiin markaan aysan gambasho ku jirin gebi ahaanba garab istaaga buuxo ay siin doono ee jabhadda Ciise oo ka dagaalanta Saylac ilaa iyo Salal, isagoona xusay in markaan marnaba suuragal aysan ahayn in laga aamuso, maadaama Somaliland iyo ciidamadeeda iyo reeraha halkaasi degaba ay laayeen dad tiro badan, islamarkaana dad isugu jira caruur iyo haween iyo waayelo. Ismaaciil Cumar Geele ayaa go'aan deg dega uu ka dhawaajiyey kadib markii khudbad isagoo jeedinaya soo hadal qaaday dhibaatooyinka ay la kulmayaan reerkiisa Ciise, waa siduu isagu uu sheegay, islamarkaana xusay in markaana ay qaadi doonaan weeraro culus, islamarkaana garab istaag buuxa ay siin doonaan. Wuxuu kale xusay gobolka Salal inay leedahay beesha Ciise, islamarkaana iyagu ay xaq u leeyihiin, isagoona carabkiisa ku adkeeyey inay diyaar u yihiin inay la difaacaan amaba ay la jiraan. Marka haddii markii hore ay ahayd keliya waan waan iyo in keliya niyadda ay kala jireen, wuxuu si rasmi ah ugu dhawaajiyey in reerkiisa Ciise oo si buuxda uu u garab taagan yahay, islamarkaana garab istaag buuxa u muujinayo, isagoona xusay inay siin doonaan gargaaro kala duwan, ugu horeyso hubka noocyadiisa kala duwan oo casriga oo dalka Jabuuti laga isticmaalo, iyo si lamid ahba gawaari tirbeel ah iyo agabyada caafimaadka muhiima iyo lacago deeqeed oo ku sheegay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inay ku taageeri doonaan beesha Ciise si ay iskaga dhiciyaan ee reerahantiisa kale. Dhinaca kalena wuxuu xusay in Awdal State loo baahan yahay in markaan si rasmiya loogu dhawaaqo dadka halkaasi degana Jabuuti iyaduna si rasmi ay u garab taagan tahay, isagoo xusay in tani ay tahay mid sharafeed, haddii ay dhintaanna ay sharafkoodii iyo dhulkoodii ay u dhinteen, islamarkaana loo baahan yahay inay fuliyaan weerar kala duwan ay ugu xoreynayaan Awdal State iyo Guban State, taasoo loo baahan yahay in labada maamul goboleed la hoos keeno xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, qorshahana uu yahay sidii loogu soo dari lahaa. Iyadoo Gadabuursaha weli dagaal adag ay kula jiraan ciidamada jabhadda Ciisaha, dhinaca kalena waxay doonayaan culeysaadka ay kala kulmayaan ee dowladda Somaliland inay iska dulqaadaan, iyadoo rajadu ay tahay inay goostaan amaba inaysan goosan. Laba qaybood ayay u qaybsameen ee reerka Gadabuursaha. Qaar waxay doonayaan inay nabad ula noolaadaan ee dowladooda, islamarkaana ay taageersan yihiin madaxweynaha iminka ka armiya Somaliland, madaxweyne Ciro. Qayb ka mid ah reeraha Gadabuursaha iyaguna waxay doonayaan inay la goostaan Awdal State, oo ugu horeeyo xildhibaanka ee qaar ka mid ah mid ka mid ah reerahaasi ee Gadabuursaha ku matala ee baarlamaanka golaha wakiilada ee Somaliland, isagoona sheegaya markastana carabka ku adkeynaya inay helaan xuquuqdoodii ay ku lahaayeen ee dowladnimada ee Somaliland oo muddada dhowrkii 30-ka sannadood ay jirtay ay si wada jira u aasaaseen, amaba inay goosan doonaan gobolka Awdal State oo reerkaasi oo keliya iyagu ay ka armin doonaan, islamarkaana kuraasta ugu sareysa Awdal State ay iyagu qaadan doonaan. Dhinaca kalena Ciisaha ayaa dagaal adag kula jira ee dowladooda, iyaguna waxay doonayaan kuwan, laakiin si kale marka loo eego arrinta, waxaase dagaal adag iskula jira reerka Ciise oo dhinaca Gadabuursaha iyo si lamid ah Isaaqa ayaa dhinaca oo iska kaashanaya, islamarkaana weerar ku qaadaya reerka Ciisaha. Qaar ka mid ah reeraha Gadabuursaha ayaa iska diiday iyaguna inay ka qayb qaataan ee dagaalka, iyadoo shalay muuqaal aynu halkan ku baahinay aad ku aragtay reer Xaamud inay ugu dambeyntii ay tageen jiidda hore, islamarkaana ay sheegeen in loo baahan yahay reeraha intiisa kale inay isku xaadiriyaan ee furimaha dagaalka, iyagoona sheegay in markaan ay tahay waqtigii dhab tahay lala diriri lahaa ee beesha Ciise. Waxaase la sheegaa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kala hadlay sirdoonka Mossad sidii lagu soo afjari lahaa ee reerka Ciise, islamarkaana loo baahan yahay in sirdoonka ay basaasaan dhammaan dadka hogaamiya ee jabhadda Ciise oo gobolkaasi Salal ay ka dagaalanto, islamarkaana dagaal xoogan ay kula jirtay dowladda Somaliland. Wuxuu kale Cabdiraxmaan Ciro carabka ku adkeeyey in loo keeno hub casri ah, kuwaasoo loo adeegsan doono reerka Ciise, isagoona sheegay in tani ay tahay fursad kale oo iyadu ka duwan, islamarkaana u baahan yahay hubabka ay dhammaan lasoo wareegi doonaan ciidamada Somaliland in lagu tijaabin doono ee reerka Ciise. Madaxweyne Ciro ayaa wada qorshayaal culus, kuwaasoo la sheegay inay khatar ay ku yihiin geeska Afrika, iyadoo tani caqabad ay u arkeyso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan marnaba aysan aqbalaynin dhibaatooyinka oo ay ku sheegayaan iminka dowladda Soomaaliya inuu kusoo kordhiyey dalka Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo weli dowladda Soomaaliya ay Somaliland u aqoonsan tahay maamul goboleed ka tirsan ee Soomaaliya. Ayay markasta waxay fariimo kala duwan u direysaa Cabdiraxmaan Ciro, iyadoona u sheegaysa inuu ka laabto ficilada xun uu iminka sameynayo, islamarkaana taasi waxba aysan kusoo kordhinaynin guud ahaan geeska Afrika. Waxay soo sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro uu wado weli tallaabooyin ku carqaladeynayo amniga dalka, tanina aysan suuragal ahayn. Dhaqdhaqaaqyo culculus ayaa ka socda ee gudaha Somaliland, iyadoo gobolada kale ah Awdal, Sanaag, Salal ayaa ka socda ee dhaqdhaqaaqyo. Waxayse la doonayaa dowladda Soomaaliya qorshaheedu uu yahay in saddexdaanba ay la soo goosato, islamarkaana gobolka Sanaag ay raacaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari in si toos ah ay ugu darsato, halka Awdal State la doonayo in loo aasaaso Gadabuursaha iyo qayb ka mid ah Ciisaha oo halkaasi wada dega, halka dhinaca kalena Salal la doonayo in reerka Ciise isagoo uu qaato. Tanina ay tahay qorshihii sida rasmiga loogu kala qayban lahaa ee reerka imanka ka arrimiya ee Somaliland, reesha Isxaaq. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu caqabado uu kala kulmayo iyo culeysaad hor leh arrimahan ee kusoo food saartay, islamarkaana uu ku sheegay inay tani aysan ahayn wax suuragal ah. Waxaasoo kale la sheegay in tanina marnaba aysan soconaynin, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago dhibaatooyinka ay halkaasi ay ka jiraan. Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu isku dayey inuu xiriir uu la sameeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana u bandhigo qorshaha iyo arrimaha halista leh ee soo food saartay, isagoona sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya dib ay u gurato, islamarkaana marnaba aysan suuragal ahayn taasi inay dhacdo. Waxaase madaxweynaha qaranka u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Ciro in haddii uu doonayo in dowladda Soomaaliya ay dib ay u gurato, islamarkaana halkaasi aysan ka aasaasin xiisad, in marka hore madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro isku soo dhiibo dowladdiisa, islamarkaana uu ku dhawaaqo in Somaliland ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya, taasina ay tahay xalka keliya, caasimadda Hargeysana ay tahay caasimadda labaad ee Soomaaliyeed. Wuxuu carabkiisa ku adkeeyey madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya inuusan marnaba aqbali doonin in la kala jaro ee dalka, xilli oo la sheegay in la doonayay in xiriir loo sameeyo isaga iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu sheegay taasi inaysan marnaba suuragal ahayn ama buusan aqbalaynin gebi ahaanba in halkaasi ay Somaliland ay noqoto dowlad ka madax bannaan ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaalo diblomaasiyad ah si aada xooliya u wada, iyadoo ay cuskunayso islamarkaana garab buuxa ay ka helayso dowladda walaalaha ay la tahay Soomaaliya ee Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi ka arabiya Ismaaciil Cumar Geele ayaa garab istaag buuxa la garab taagan ee dowladda Soomaaliya sidii mar kale Soomaali oo idin loo midayn lahaa. Madaxweynaha qaranka iyo si lamid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa wada dadaalo xoogan, iyadoo ay dhinaca kale la sheegay in kulamo kala duwan uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda madaxa isugu jirta Carabta oo kala duwan, Sacuudiga Carabiga iyo si lamid ah Masar iyo wadamo kale oo Carab ah, kuwaas oo la sheegay Inay garab ku siin doonaan, islamarkaana aysan aqoonsan doonin Somaliland. Dhinaca kalena waxaa la sheegaa in Jaamacadda Carabta ay diyaarinayso qorshe oo looga hortagayo Israa'iil soo degitaankeeda ee Geeska Afrika, iyadoo tani lagu sheegay in haddii ay soo degto ee dhulka Soomaaliyeed ay tahay halistii koowaad iyo si lamid ah inqilaab kale oo hor leh oo dunida ka dhaca, iyadoo furin hor leh ay ka furmeyso gudaha dhulalka Carabta. Tanina waxay u arkaan halis kale, iyadoo si lamid ah Midowda Carabta ayaa go'aano kala duwan kasoo saaraya, islamarkaana sheegeen inay dhisi doonaan ciidamo awood leh, kuwaas oo lagu sheegay inay ka hortagi doonaan ciidamada Israa'iil haddii halkaasi ay yimaadaan. Dhinaca kalena, haddii dowladda Soomaaliya ay amar buuxa ay siiso, wadamo ay ka mid yihiin Turkiga, Bakistan, Sacuudi Carabiga iyo si lamid ah wadamo kale oo Islaami ah ayaase la sheegay inay qaadi doonaan weeraro adag. Qatar oo uga horeyso oo xilli dhowaana dowladda Soomaaliya la gashay heshiis difaac, haddii dhulka Soomaaliyeed lasoo weeraro in iyaduna weeraro ay fulin doonto. Waxaa arrinkan ayaa guud ahaan Israa'iil la sheegay inay dib ugu gurinayso, islamarkaana ay tahay halis kale oo hadday timaado ummadii oo dhan ay la diriraan, tanina ay isku bedeli doonto diin. Oo waxaase la sheegaa in Israa'iil laftirkeeduba ay wado weli gaabsi, islamarkaana ay raadinayso fursad oo ay ku kala furto wadamada iyo Soomaaliya, iyadoona la sheegay in haddii Israa'iil ay suuragal ay noqoto inay timaado, wadamada Islaamkana ay midoobaan, tanina oo ay noqon doonto dagaal ka dhana diinta. Halkaasina waxaa ka bixi doona gebi ahaanba shuruucda iyo xuquuqdii lagu ilaalin jiray ee Qaramada Midoobey, iyadoo gebi ahaanba albaabada la isugu laabi doono. Ma doonaya Maraykanka ayaa la sheegay isaguna inuu dedejinayo, islamarkaana uu xaaladda u dejinayo Israa'iil, uuna u bandhigayo in xilligan aysan ahayn xilliga dhabta ee la fulin lahaa weeraro ama waxyaalo dhibaatooyin ku ah adduunka, taasoo sababi karto in gebi ahaanba mar kale uu qarxo dagaalka adduunka, islamarkaana uu ka duwanaan doono dagaal ka dhexeeya laba dal, laakiin tani ay noqon doonto dagaal u dhexeysa Muslimiinta iyo si lamid ah Kirishtaanka. Laakiin wuxuuse sheegay in uu isdejiyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, xaaladan uu dejiyo, tanina aysan ahayn wax marnaba la aqbali karo.